Duur oo Fiqi u jawaabay ayaa yidhi: Fiqiyarow, fariidnimo uma dhalan marka aanad mas'uuliyad iyo xal ummadeed aanad ka shaqaynayn ee waxaagu xasarad iyo xumaan yihiin, waa iska hadal sidan oo kale ah. Fiqiyare waxaan is idhi fariidnimo uma dhalan, fahamka mas'uuliyadda uu ku magacaaban yahayna ma fahmin, muu garan mas'uuliyadda loo igmaday maxay ku faraysaa. Tuugow, maxaa Hilaac ka dana, iyadoo maanta madaarkii Muqdisho hoobiye lala dhacayo, iyadoo Al-Shabaab in ay la wareegto gacan ku haynta dalkaad wasiirka ka tahay ay cabsideeda leedahay, iyadoo adduunkii idi arkayo talo xumaantiina, musuqa iyo boob mooye inaan talo kale Muqdisho ka jirin. Gooni ayaa loo goostay kaaka, halkee laga goostay? Somaliland waxaa la og yahay, cid kasta oo adduunyada maanta ku nooli og tahay in ay yihiin dad tashaday oo ku nool nabad iyo degenaansho muddo 32 sano iyo dheeraada, iyadoo hadda madaxweynihii lixaad dhowaan la doortay si xor iyo xalaal ah, isbedeladaasina ku yimaadeen codka shacabka xariirta ee reer Somaliland een iyagu cidnaba xumaan la doonayn. Ma hadal ayaa la wadi? Ha ku maaweelin dadkaaga naxliga shacbiga reer Somaliland ee dadkaaga nabadgelyo iyo horumar la raadi, ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkiisa Maxamed Nuur Calaale Duur